Dagaalkaasaa kala soo qaaday controolkan galbeedka la rabay in lagu qabsado. Waa kow, waa meesha koowaad ay soo target garaynayeen. Waxay rabeen meesha xerada Ina Cambaashe inay dib u qabsadaan. Ina Cambaashe waxay ku yidhahdeen, waxaa taa la qabsaday Ina Cambaashe, waxay ku yidhahdeen xerada ogaan baad uga soo baxday, walba ma garanaysaa, daacad kama tid dagaalka. Waa laga shakiyey. Marka waxaa la yidhi saaka ciidanka adiga hogaaminaye, anaguna waanu gelaynaa baa oo isku soo maqiiqeen sidoodii indhala-aan, indhala-aan. Waa dad hadda meel ciidan joogo ayay isku soo maqiiqayaan. Kadibna waxaa loo fuulay, ma garanaysaay, waxaa loo fuulay guryihii baa loo fuulay, dabaqyadaa laga tooganayay, dabaqyadaa laga tooganayay. Markii ceebtoodii ay ku jabeen meeshii ayay yaaceenoo dad, ma garanaysaay, warshada korontada ka shaqaynaya, dad masaakiina oo meel iska jooga ayay inta qaqabteen bay waxay yidhahdeen waa masxaabis. Markii ay jabeen yaacay, markay sii ordayeen, markay dhabarka jeediyeen, dhabar macaan bay noqdeen, dhabar macaan. Markay dhabarka jeediyeen, Muuse wuxuu soo diray inaan Nuux Baaste dee uu soo diray. Dhabarka markay jeediyeen ee la eriyaday ayay waxay yidhaahdeen dad waxay qabsadeen warshada korontada ka shaqeynaya oo la garanayo, dad la garanayo warshada korontada ka shaqeeya ayay ku dhegdhegeenaysa, yidhahdeen maxaabiis weeyaan, waa kuwa waan qabanay. Dad bay usoo soo dadkan dee waxay qancinayaan baan umalaynaya dadkan dee qurbaha jooge iska masaakiinta ee Somaliland qaranka ka haya dee kuwaas maaragta, kuwa qarankaa gura maaragta ayay qancinaya. Waxay yidhahdeen ha waa kuwaas, waan qabanay, waan guulaysanay, waa caynkan. Wax ka jira ma jira. Maalin walba waan guulaysanay weeyaan. Waxa maalin walbana waa lagu soo jibinaya. Malaa shalayto qura Puntland qura malaa jibiyeen dagaalkii shalayto dhacay bay magaranaysaa ayay malaa guul ka gaadheen. Inta kale dhabarkaas maalin walba way ordayaan, waa lasoo erinaya. Nin saacad waxa weye waxaan baan maqli jiray, feerhkana laygagama horeeyo, dagaalkana laygagama. Somaliland horta dagaalka cid kagama horeyso, waa kow. Somaliland dagaalka cid kagama horeyso, halkaas waa qodobo qoro. Dhulkana cid ugama horeyso. Feerhka way tuuraan markay feerhka way ka gaadhsiiyaan, feerhka xun way yaqaanaan, laakiin waxay ku jab dhigeen dhulkay ogolyihin, dhulka lagu dhufanaya amarka Ilaahi. Wuxuna waa dulmi moogta. Markaad dulmi ku socoto eed edeb darro ku socoto ee dad maatiya iyo dad meel magarasa jooga dadkoodii madaafiic la dhacdo ee tiraahdo qasab magaaladan baa qabsanayaa, waxa weeye waan qabsanayaa, xoog baan ku qabsanaya, macnaha anigu wadahadal ma doonayo. Eed halkan intaad odayaal soo dhigto tiraahdo wadahadal baan waan u fadhinaa, wadahadal baan u fadhinaa, eed habeenkiina BKM la dhacaysa magaalada iyo magaranaysa iyo hoobiye, dee Ilaahay wuu ku garbaashaya. Mahmaa Hindiya waxay ahayd, mahmaadaasaan idiin sheegaya. Ma Hindidu waxay ku mahmaada mataqaanaan? Hindidu waxay ku mahmaadaa khudaaga Ilaahay fatar hawaas nahiihee. Dadka Hindiya joogaa si wanaagsan u garanay mahmaadaas. Khudaaga fatar hawaas, khudaaga fatar hawaas nahiihee. Dhagaxa Ilaahay markuu Ilaahay dhagax kugu dhufanayo sanqarh ma laha. Khudaaga, mahmaada qorta, khudaaga fatar, khudaaga Ilaahay baa loo yaqaanaa, fatar hawaas nahi hee ma laha weyan. Dhagaxa Ilaahay sanqarh ma laha. Marka waxa weye jamaahiirtu waxa ay ku dhufanayso sanqadhan dee lama dareemayaba. Marka waxa weeye meeshaa iyada ah way ku sii yaacayaan, waa mar gelinka hore sii yaacayaan, quduwaha yani gelinka hore 5ta subaxnimay kalahaan, 5ta subaxnimo ayay ku yaacaan meesha. Wa rawxuhaa, gelinka dambena waa lasoo caba, si wanaagsan baa loosoo caraabiya, si wanaagsan ayaa loo soo caraabiya. Qaniimadana waa laga soo furtaa, qaniimadana waa laga soo qaniimaystaa. Gawaadhi ka furta, ciidan ka furta, balaayo ka furta, jabcada ka furta, sabaayadda ka furta, xataa sabaayadda laga furtaa. Ciidanka quraya sabaayadda laga furtaa waa iyaga. Cuntadii baa laga furanaya, wax walba oo laga diiranaya. Hadhowna intay tviyada soo fadhiistaan bay leeyihin baasaboorkaasuu qofku sitay, baasaboorka waa kaa, baasaboorkiisii, koofiyadiisiina wataas, saacad yaroo kolba iyo muraayad, ha muraayadiisina wataa, muraayadiina wataa, ha kaasuna waxa weeye mobilkiisi weeyaan. Waa generaal buu ahaa, wuxuu ahaa sarkaal sare u ahaa. Ruuxaas adeer taariikh baa rabtaa inaad samaysataan taariikh. 2023-ka ayuu Muuse wuxuu rabaa inuu taariikh samaysto oo yidhaahdo Dhulbahantan dhirbaaxi jiray iyo reer hebel baa dili jiray. Taarikh buu rabaa inuu qoro. Fi taariikh cibrun wa duruus, taariikhda cibra iyo magarasa khibra iyo waxa cibra waana qaadashaa magarasa ku sugan. History repeats itself, التاريخ تعود لنفسها. Markaa de waa dad taarikh baa dee la raadinaya, taarikh baa dee Dhulbahanta laga raadinaya, wax kala maha. Taarikh buu rabtaa inuu qorto, Dhulbahantaa leen jiray halkanaan magarasa, ma fahamta? Dhulbahantoo dhan ama Daaroodoo dhanna ha isu imaadaan, ma garata? Way isu yimaadeen Daarood, horta cidba kama maqnayn. Uma malaynaya meesha Dhulbahanta qura inay ku dagaalamayaan. Wararka laftooda aan sii daayo waayo, xoogahan hayana waan sii daynaya.
Waxaa lasoo sheegaya in beeshii Daarood aanay cidba ka maqnayn. Mareexaan, magaranaysaay, kaskii qabe, Leyli kase, mays waxaynaa, mays kudnaa, magaranaysaa, kuwii kale soo xasuuso, Dashiishi, cid ka maqan Ogaadeen. Dagaalka way ku dhanyihin Daarood, horta way ku dhanyihin Daaroodoo soo wada gala dagaalka. Annagu dagaalkan adeer wax alliyo waxaan shaqaan ku leenay ma jirto. Muuse markaa dee isagaa u yeedha, isagaa kool uu misil koolgareeyey, uu misil koolgareeyey reeraha. Iska celiya dee, ha iska celiyo. Dadkii lacagta qaadan jiray meye? Dadkii Somaliland lacagta ku qaadan jiray askarnimada ee magaranaysaa 30-ka caagle meeyin? Lama hayo ilaa hata. War dee dagaalama, maxaa naga eegeysaa? Annagu maadeer halkan aan fadhiyaynaa, halkan aan soo fadhiyaynaa. Dee dagaalama. Raggii lacagta qaadan jiray ee 30-ka askari lacagtooda qaadan jiray beenta, hadda askar aan qornayn ba liis baa la iska samaysanaya, liis dheer, liis dheer baa la iska samaysanaya. Ha, askari hebel, Master hebel, Cabdillaahi Cumar Mawliid baa la iska qoranaya. Hadda maba jira raggii dee lacagta qaadan jiray ilaa hadda lama haye. Meeyin? Soo gala dagaalka. Kolba carruurtayda annaga Muusow, annaga Muusow ciyaalkayga dab ku guri maysid, dab ku guri maysid. Rag carruurtooda dab lagu gurana ma nihin. Taariikhdaa kaa qaldan. Wallahi inaad Hargeysa joogin oo bilahi inaad joogin. Aniga weli Ilaahay maray soo maad garan. Madaxaa lagaa tooganaya baan ku weliba cidagalaa ku tooganaya, cid kale kuma tooganayso Muusow. Cidagale wax cidaan ahayn kuma tooganayso, soo maad garan. Kolba ina yar baad geynaysaa meesha miya? War ciyaalkiinan meesha jooga ee magaranaysaa ee meesha joogo, meesha idinkuna iskaga soo baxa. Meeshan adeer iskaga soo baxa. Waxaan meesha u joogtaan anu garan maaye. Kolba midaa laleey wuu dhaawacmay, madaxaa laga soo toogtay, waa caynkan. Meesha adeer iskaga soo baxa. Maxaa meesha iska yaalla? Ii sheega bal. Meesha ka soo baxa. Muusow, ciyaalkaad meesha geysana way noo xisaabsan yihiin, bal meesha aad gelaysaa la arki doonaa. Carruur baan ilaa carruurtaada meesha ma geyside, carruuraha dadka kalead geysaa meesha. Kuwan ma fataatiir inaan la dhalin, carruur aan la dhalin baad u haysataa miya? Carruur aan la dhalin baad u haysataa miya? Ya ha, dagaalka Daarood oo dhan soo galaan, waana soo galaan. Dabkaa la saaray, daaye, dabkaa la saaray. Waxa weeye horta dagaalkan gabagabadiisaan idiin sheegaya. Dagaalkan wuxuu ku dhammaanayaa jab iyo hoog buu ku dhammaanaya, jab iyo hoog, jac iyo baaruud buu ku dhamaanaya, jac iyo baaruud buu ku dhamaanaya. Muuse wuxuu rabaa iminka dagaalkii inuu reerihii qaar inuu idhaahdo Ceeri Gaabaa laga bilaabaya dagaalka, maayarka Ceeri Gaabo inuu xaggaa kula suqun rabaa, uu idhaahdo dagaalka xaggaas magaranaysa. Ma fahamtid? Dhulbahanto idiguna xoogay siyaasadda idinka yara qaldan. Mararka qaar waxaa iska odhanaysaan Ceeri Gaabaan qabsanaynaa, Burcaan qabsanayna. Idinkuna siyaasadda ma taqaanin, waa waalinta idinkuna waxbaa idin dhamaan baan lanayna. Ma fahamtid? Sheekooyinka lagu jabo ma taqaanaan. Macnaha halkaasaan qabsanaynaa waxa ku jabay ninkii la odhan jiray Yuusuf Indhacadde. Yuusuf Indhacadde xilligii maxaakiimta haddaa xasuusataan, xilligii maxaakiimta Yuusuf Indhacadde muxuu yidhi? Addiisaba baan ku tukanaya buhi, Addiisa baan ku tukanaya. Ma fahamti? Hadda isagoo Muqdisho joogo yidhi, magarasa, ciidanka maxaakiimtu waxay ku tukanayaan Addis Ababa. Etoobiya ordayso ciidankeedii oo dhan wadata ayaa timid, magarasa, Xamar. Waa tii dabka la saaray macaa dhammaantood oo kii lagu laayay meesha. Markaas siyaasad xumada meeshaasaan qabsanaynaa iyo dadkaasaan qabsanaynaa baan isku arkaya. Idinka laftiinu siyaasiyiin ma tiidin. Siyaasadda barta, siyaasadda bartoo ciddays haysaa waa taqaanaan. Laydinku iman maayo. Annagu dulmiga ma taageerayno, xaqaanu taageeraynaa. Dhalinyarta meeshaa naga joogana yaa cadowga gudaha lasoo qoraya, cadowga gudaha. Ha, waabaad maqlaysaa wadda cadowga gudaha waad maqlaysaa, ma garatay? Annaga meeshaa carruurta naga joogtana waa waxa weeye waa ka soo saaraynaa, waaniga u sheegaynaa ele adeer meeshaa dulmi ha ku dhimanina, naar baa gelaysaan, xaq maaha dagaalkani, waa dulmi, dad baa madaafiic lala dhacayaa, waxba adiga kaama khuseeyaan, iskaga soo bax dagaalka. Muusena ciyaalkiisa Gabiilay buu geystay, wuxuu geystay Yurub buu geeyey, Yurub carruurtiisa. Ma fahamti? Kuwii shanta mushahar qaadanayana ilaa hadda lama hayo. Bal ka warrama, shanta mushahar kuwii qaadanayana lama hayo. Waxaas ma cadaaladda? Markaa kuwii mushaharka badan qaadanaya meeshaa soo galaan ee shanta mushahar u xaadiraya lama hayo ilaa hadda. Marka waxaan idiin sheegayaa oon barnaamijka istaraatiiji waxaan ku daraya, qodobka kalen ku daraya waxa weeye, intaanan qodobkaa ka bixin, ha maya way yaro fudud yihiin oo wax iska odhanayaan Dhulbahante. Dagaalku waxa weeye meel heblaayaan qabsanayna, waxaasaad ku arkaysaa. War horta Laascaanoodiinan xoraysta, Laascaanoodiinan xoraysta oo ninkan idin dul fadhiya iska kiciya. Cid idinku imanaysaa ma jirti. Haddaad doontaan iskaba daa Daarood baad ka hadlaysaa, waxaad u yeedhataan haddaad doontaan Nigeria, dad uga yeedha haddaad doontaan. Ninkan si uu ku taguun sameeye, waanu ku jabayaa Muuse meeshan, waayo dagaalkan waa dulmi weeyaan. Dad baad ciiddoodii kula dagaalamaysaa, dulmi baad wadaa, dulmiguna ma sii jiro. Mar walbana waxaa guuleysta Dareenka shacabka ama kacdoonka shacabka mar walba guuleysta, mar walbana waxaa guuleysanaya kacdoonka shacabka guuleysanaya. Muusena waxaan leeyahay, Hargeysa ka bilaabmi doontaa, wallahi billahi talahi. Muusow, Hargeysa ay ka bilaabmi doontaa. Waxaanad waddo waan ku ognahay, shirqooladaad waddo waan ka ognahay, waxaa adig iyo odaygii magaranaysaa Nuux Baasa soo xidhxidhaysaa waan ognahay, filimaantaad wadaan oo dhan waa laydla socdaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihi oo helunaara, munaafiqnima aad la joogtaan waddanka, soo mad garan. Munaafiqnimada wadaanna waan ognahay anugu. Ciyaal aad xabadda carruurta ogaan baa xabadda lagu dhamaynaya, meesha ugu xun baa la geenaya, meesha xabaddu ka dhacayso ee ay xabaddu halista ka tahay ayaa ciyaalada qaar la geenaya, reeraha qaar, ma fahamta? Meesha ugu daran baa la geenaya ciyaalkan habeen walba. Bal waxaad aragtay isaga reerkiisa maxay ugu dhiman lahayn meesha? Dee lama geeyo iyaga meeshaas. Waxa weeye caada maraaci bay jaqayaan, way dee iska raaxaysanayaan. Waa niman dee raaxay meesha joogaan inay TikToka video kasoo duubaan. Kuwana waxaa la geenaya xabaddu meeshay cas baashu saa u casastay, baashii oo casas meesha ay ka dhacaysa la geenaya, halkaasi ku leeyaanaya. Markaa hadhowna waxaa lagu odhanayaa Ilaahay u naxariisto, dalkiisuu dhintay, dulmi buu ku dhintay, dulmi iyo magaraysa fujuur buu ku dhintay qofkaas. Wax Ilaahay magaraysa kaar kuma laha, Ilaahay kaarba kuma lahaba, wax kaar oo Ilaahay ku leeyahay ma jirto. Annagaad waxaa noo sheegaysa, soo mad garan. Taarikh baad rabtaa inaad qorto 2023-ka qorato. Ya geeli indha badanaad ka jawaabaysaa waan malaynaya anugu. Geeli indha badanee laga sheekeynayay, taariikhdii geeli indha badanee lagu bedeli lahaa miyaa la wadaa talow? Anigu waxaan fahmi waaye. War dee taariikhaa la qoranayaa, ciddii taariikh lagu dul samaysanaya lagu dul samaysto. Annaga adeer horaa taarikh lanagu dul samaysan waaye. Annagu historyga iyagu waa historyga iyagu magaraysaay waa history aad u fog weyn. 1700 buu ka bilaabmaa historyga anaga. Cidna la history ma jirto. Gumayste caadi aan aniga lafteeda gumayste caadi ana. Historygaygu wuxuu ka bilaabmaa 1700 buu ka bilaabmaa. History la gaari karo la bedeli kara maaha. Muusow, kaayaga horta ka Dhulbahantana de iyaguna Daraawiish bay ahaan jireen, ma garata? Iyaguna 1900 meelahaasu ka bilaabmaya, ma garata? 1906-dii, 17-kii meelahaasu ka bilaabmaya. Laakiin annaga waad garanaysaa taarikhdeeda, 1700 Soomaali ayaan u telin jirnay. Soomaali oo dhan ayaanu gobollada dhexe iyo meeshaasaan ka telin jirnay. Boqortooyadaydu waxay ahayd boqortooyada aan ceeduba ka dhicin, meel walbo taarikhdeedu way gaadhay. Marka anagu taarikh guunaan leenahay, taarikh lama sixi kara ma lihin. Laakiin taarikh baad qoranaysaa, geeli indha badanaad ka jawaabaysaa, waxbaad dharbaaxi jirtay, waxbaan dharbaaxi jiray baad odhanaysaa. Hadhowaad 100-ka sano soo socdaad rabtaa inaad taarikh qorato. Dee Dhulbahanta haddaad ku dul qoranayso ba ay kaa yeelaan, dee ku dul qoro dee hadday kaa yeelaan. Niman waxaa yeelaya maaha, waa niman taariikhdooda difaacaya. Way waxaanay sheegeen inay Dhulbahanta waxay yidhaahdeen gumaystihii caddaabaan la dagaalanay, gumaystahan madowna aakhiraan u diraynaa bay yidhahdeen. Way arrinta dagaalkan ku noqonaya falanqayntaas waa falanqayn yar siyaasiya oo politicalka ah. Way dagaalkii saaka la soo qaaday Somaliland waa lagu soo jebiyey dagaalkaas, waayo weerar bay qaadeen. Ma waxaad aragtay ciidan maalin walba weerar qaadaya oo weerarkii lagu soo jebinayo? Meeshii Laascaanood dhagax bay noqotay, dhagax lamama geli karaba. Qofka yidhaha Laascaanood baan qabanaya, macnaha Laascaanood qabashadeedu way adkaatay. Dhulbahantana mid baa ku yara adkaatay iyaga laftoodana. Aan sheego arrinta Dhulbahanta ku adag. Macnaha Muuse wuxuu ka xanaaqaya, Muuse Laascaanood ma qabatay buu ka xanaaqaya. Haddaad tiraa iminka intaad madaxtooyada hormarto, Muuse weli Laascaanood 21 iyo 22, caawa 23 bay noqonaysaa, 23 cisho, 23 days. Waa dowlad 30 sano jirtaa lagu leeyahy, dowlad 30 sano jirta weyaan. Ciidankii baan is ogolayn, ciidankii way kala shakiyeen, ciidankii xataa isu gurman maayaan, iyagii baaba mararka qaar iyagii baaba islaynayaba. De waad arkaysaa ciidankii ciidan wada socdo maha. Waxaan loo qaban lahayay Laascaanood waxa weeye dadkii baan isku mukhaalafo ahayn, isku barnaamij ahayn. Marka Muuse wuxuu ka xanaaqaa iminka Laascaanood Muuse ma qabatay buu ka xanaaqaa moogta. Dhulbahantana waxay ka xanaaqaan mataqaanaa, Dhulbahanta laftooduna, Dhulbahanta Gooja Cadda ma qabateen bay ka xanaaqaan. Dhulbahantana ilaa hadda meeshii Gooja Cadda leley way dhaafi laayiin. Ya Dhulbahantana Ilaahay dhagax wuxuu kaga dhigay Gooja Cadde. Habeen walba waxaan leeyahay waa Dhulbahantow, waa bal Gooja Caddahan markaa gashaan aniga ila soo hadla, isoo misirgareeya, isoo garaaca, waxay ku tirahdaan Mawlid Gooja Cadda waan qabsanay. Meesha miyaa taagantihiin idinku ilaa caawa? Habeen walba waxaan leeyahay Gaajo Caddaan kasoo noqday, Gooja Caddaan joognaa. Gooja Caddaan ma qabsataan miya? Waa 23 cishay maraysaa idinkuna. Muusena Laascaanood ma qabsado, Muusena Laascaanood ma qabsado, Dhulbahantana Gooja Cadda ma qabsadaan. Iyadu waa cibaaro, waa cibaarooyinka adduunka ka mid. Eeg, Muuse Laascaanood ma qabsado, maalin qura ma qabsado, dama soo galo. Wuxun baad maqli jirtay Yaajuuj iyo Wamaajuud, buur bay maalin walba qodaan. Buurtan magaranaysaa ee ay dee marka adduunku dhammaado, dee magaranaysa qiyaamo dhacayo, ayay buurtaa kasoo gudbayaan. Subax walba god bay qodaan, way qodaan, way ka tagaan. Insha Allahu ma yidhahdaan, laakiin marka qiyaamuhu berri oo kala dhacayo, insha Allah odhanaya, saasay kusoo gudbayaan Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Marka waxa weeye waa sida Ilahay dee suuratu magaranaysa ay Kahfi ku sheegay. Markaa Dhulbahante buurtaas, buurta iyo Yuuj iyo Maajuuj waxa ku noqotay Gooja Caddaa ku noqday. Gooja Cadda meesha la leeyahay, buurta Yuuj iyo Maajuuj buu ku noqday Dhulbahante. Ma soo dhaafaan iyaguna halkaa. Muuse Biixina Laascaanood ba waxay ku noqotay jabalu magaranaysa, buurtaasay ku noqotay, buurta Yuuj iyo Maajuuj ay ku jiraan ayay ku noqday. Markaa meesha waxbaa yaalla, ciidankooda markay islaan halkaa gala waxbaa kasoo celinaya. Markaa Gooja Cadda waxaan malaynayaa nimankan Daraawiishta ama nimankan magaranaysa jabaahiirta, meesha Gooja Cadde fal baa laydin dhigay baan malaynayaa. Markaa ciidanka waxaa soo celinaya waa falkii baan filaya. Markay israadaan jabaahiirtu gala meesha Gooja Cadde, waxbaa u diidaya, waxbaa kasoo celinaya, ma geli karaanba amarka Ilaahi, ma garatay? Markaa ma fal baa meesha lagu magaranaysaa, ma sixir baa, ma fal baa, ma computer bay adeegsanayaan? Waxbaa adigu jiro kulli. Dhulbahantana Gooja Cadde qaban waa, Muuse Shaanina qaban waa, magaranaysa Laascaanood, ma fahamti? Ciyaartuna dee waxa weye waa Gooja Cadde, Laascaanood. Ma mar Laascaanood bay tegay, waa lasoo cayrsanaya, way soo noqonayaan. Haddana doqonnimada subaxa berrina way soo socdaan, soo moogid? Berrina waa halkii sheeqadii, halkay bay ka bilaabayaan. Berrina waxay kusoo yaacayaan Laascaanood, waana lasoo jebinaya, waayo dulmigu ma sii jiro, mar walboo laga soo adkaada. Iyagana ma garanaysaay Gooja Cadde ma gaadhaan, ma garat? Marka waxa weeye nimankii dee Majeerteenna oo dagaalka way soo galeen. Marka waxa weeye meesha waa in lagu kala adkaada ayaa wanaagsanaan lahayd horta. Dadku saasay soo jeedinayaan. Garoowe ma garanaysaay kolley dee lama qabsan karo, qoladan kalena ma garanaysaay Burco ma qabsan karaan. Horta ma garanaysaa dagaalku dagaal liyo dagaal yaro macquula in la sameeya. Dagaalka laftiisu dadku way ku daaleen, xataa dadku iminka kama sheekeynayaan, waayo wax wal habeen walba waxaa la taagay meeshaas, meel baa la taagay, hal meel baa la taagay, hal meel baa la taagan yahay, ma garanaysaa? Wixii ma sii socdaan. Marka waxaan leenahay daader meel iskugu biyo shubta ama Gooja Cadde qabsada wardaydinkuna, ama Laascaanood qabsada, ama iskaga soo baxa. Muuse waxaan leeyahay gebagabada, Muuse waad fashilantay, iscasil, meesha iskaga tag, iscasil baan leeyahay Muusow. Xilkana bannee, ciidankana meesha ka soo saar, ciidanka meesha aad gelaysana ka soo saar baan ku leeyahay. Intaasaan ku sheegaya. Aad baad ii salaamaya, insha Allah wixii soo kordha halkan kala socda.